Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed,
May maqashay Axmedow? Wuu kaa istaagee.
waa ku maqlaa life ana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa marti noo ah fadiilatu Sheekh Alustaad Addaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Barnaamijka ama mawduuca aanu ka hadlaynaahi waxa uu ciwaankiisu yahay yaa dahaba yaa sadulliyah. Sayidii, may maqashaa?
Nacam sheekh, waa codkaagu aad uma fiicna, laakiin waan ku maqlaa. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، رب سبحانه وتعالى حكو جنة الفردوس، ذنبي الله دافو. بارك الله فيك. Intii aan Nabi Maxamed lasoo dirin, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, waxaa jira khilaaf iyo iska horimaad u dhexeeya guud ahaan aadanihii markaa noolaa. Nabiyullaahi Maxamed markii uu yimid wax walba way hagaageen, waa uu toosiyey, ummaddiina wuu israaciyey. Hase yeeshee markii sunnadiisii iyo wixii uu noo keenay ay dadku ka bayreen ayaa la aaday qoloqolo, xisbiyo iyo in la isu ficlo qaab qabiil iyo sida la iskaga kala awood badan yahay. Si kastaba ha noqoto, diinta Islaamku waa diin siman, waxayna u siman tahay bini aadamka oo dhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaana iskala mahaddaas. Aad bay sharaf igu tahay inaan halkan maanta uu nala joogo fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sayidulkariim, marka hore uu kusoo dhaweynayaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Axmed, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka aad ugu martiqaaday ee ciwaanka cajiibka ah leh, yaa dahaba yaa sadulli ah. Aad iyo aad baan u dhowaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Sayidulkariim, sidaad noogu dhegan ugushahay ee aad mar walba noo timaado noona baraarujiso islamarkaana wanaagga noo farto, Rabbi subxaanahu wa tacaala adiga iyo xaaskaaga iyo awlaadaadaba ha u xafido, cilmigaagana ha kaaga dhigo sadaqatuljaariya. Sayidulkariim, su-aashayda ugu horreysaa waxay tahay yaa dahaba yaa sadulle ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Yaa dahaba yaa sadulli ah. Qaala allahu jala wacalaa: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Aayaddaasi aakhirkeeda waxuu illa nagu muujinayaa subxaana wa tacaala cidda dahabka ah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dadow, saad u dhan tihiinba waxaannu idinka abuuray Xaawo iyo Aadam baad ka timaadeen. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Kadib baad qayba qaybo u kala baxdeen iyo qabiil qabiil iyo fakhid fakhid iyo jibsin jibsin. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Talow danta uu alla ka lahaa maxay ahayd? Litacaarafuu, inay isku aqoonsadaan oo isku gartaan. Kadib baa Rabbulciza wuxuu noo sheegayaa dahabka iyo miidda iyo malabka iyo subagga iyo dhuuxa. Wuxuu alla yidhi: inna akramakum cinda allahi atqaakum. Dadow, si aad u dhantiin, midka idinku karaamo badan, midka idinku fiican, midka idinku wanaagsan waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cabsida badan, midka idinku cabsida badan. Marka yaa dahaba jawaabteedii waad haysataa.
Maasha Allah.
Yaa dulli ah ayadana waa cagsigeeda, oo yaa dulli ah waa qofka intaa laga waayo cibaado iyo taaco iyo hoggaansan laga waayo, qofkaas ayaa dulli ah. Waxaana dahaba qofka Ilaahay u dhowaada subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak. Rabbi subxaanahu wa tacaala adigii qoyskaagaba ha idinku daro kuwa dahabka ah ee udkhuluuha bisalaamin aaminiin ku Rabbi yidhaahdo maalinta qiyaamaha. Baaraka Allahu fiik sayidulkariim. Muxuu ku fadhiyaa cinwaankan? Macno caynkee ah ayuu bixinayaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Cunwaankan ama magacan isagoo ka turjumaya aayado qur'aan ahoo fara badan, waaqica aanu ku jirana iyo qarnigan iyo quruuntii hore ee umamku ay soo noolaayeen cudur jiray, haddana jira, jiri doonana daawo ka ah, muujinhayana qiimaha iyo sharafta, caddaynayana qiimo darrida iyo dulliga. Ciwaankan marka wuxuu muujinhayaa cadluhu subxaanahu wa tacaala wa xikmatuhu wa xukmuhu. Wuxuu caddaynayaa cinwaankan cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmadda Allah uu noolaha oga dan lahaa abuurkooda iyo inay dhulkan camiraan, iyo xukunka Alleh oo ah Qur'aanka munasalka ah ee Alle uu ku soo dejiyey nabiyadii oo dhan iyo rusushii oo dhan, ayuu ciwaankani macno iyo deliil u yahay. Qofka dahabka ah mar walbaba wuxuu Alla muujinayaa subxaanahu wa tacaala inuu yahay qofka dahabka ah, qofka Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin wuxuu Alla ku tilmaamayaa dahabka iyo qiimaha uu leeyahay. Dhinaca kalena u fiirso, wiilkii asagu uu dhalay ayuu ka waayey inuu doonta raaco. Taasi waa dullinimada iyo kufriga iyo ilxaadka iyo diin xumada wey. Mawduucan wuxuu tilmaamayaa cadliga Allah, inay dadku ay siman yihiin oo Ilaahay uu simay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku kala duwan yihiinna cibaado iyo taaco ay tahay, waa cadliga Ilaahay. Markaan leenahay yaa dahaba yaase dulli ah, wuxuu mawduuca ku taagan yahay cadluhu subxaanah wa xikmatuhu wa xukmuh, saddexdaa arrimoodoo isku qabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa iyo xikamka iyo xikmada uu abuurka insaanka uu ka lahaa inay isdulmiyaan ama isxaqiraan ooma abuurine, wuxuu u abuuray inay isxurmeeyaan oo isqadariyaan oo cibaado Alla la imaadaan. Wuxuuna u sharxay sharcigii iyo xukunkiina waxa lagu kala sarreeyo oo keli ah inuu yahay taqwa Allahi jalla wacalaa. Marka macnaha waa nooca cadliga, waa nooca xukunka iyo xikmada. Dhinaca kale, Axmedow, haddaad ii oggolaato, mawduucan qiimaha uu noogu fadhiyaay waa mawduuc qiimo badan oo qalbigeennuu daawo ka yahay. Mawduucani macnaha uu tilmaamayo waa cudur bulshada baabi'iyey, waa cudur bulshada meel adag dhigay, waa cudur sharcigu waa hore meel dhigay, lacalla inay su'aalahaaga dambe ay ku timaaddo. Marka waa mawduuc aad muhiim noogu ah inaannu tilmaanno, fartana lagu fiiqo. Nacam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى هكو أستر سيدا وأستر أبي الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام. ربنا هكو عبسي وبيغا كوثر. ربي سبحانه وتعالى هكو قدو جدك جنة jirkaagana ha ka ilaaliyo adig iyo qoyskaagaba naarta iyo urkeedaba. Sayidulkariim, miisaanka shareecada yaa dahaba yaa sadulli ah muxuu yahay sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Anigoo wax yar ka soo tilmaamay cadluhu wa xukmuhu wa xikamuhu wa xukmuhu, xukunka shareecadu. Shareecadeennu waa shareeco aad u qiimo badan oo cadaalad ku dhisan, xikmadna ku dhisan. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam risaaladii uu noo keenay waxay dagaal adag iyo sawaariikh u adeegsatay iyo hubka kiisa badda mara iyo kiisa hawada laga soo tuuro intaba, midkiisa yaryar iyo midkiisa waaweyn, ayadoo oon wax laga tegay aynan jirin, tusaale iyo talooyinna leh, kuna fadhiisinaysa waddadii toosnayd ee Rabbi iyo Rasuul ay keeneen daraaddeed ayay shareecadu arrinkan aad u qaadaa dhigtay. Shareecadeennu Qur'aanka Alle wuxuu ku yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka Qur'aanka ah waxba ogama aanan tegin. Kitaabka Qur'aanka ah wax walbaa lagu caddeeyey. Shareecada tilmaamaysa musqusha qaabka loo galo iyo qaabka looga soo baxo waxay faahfaahisay oo caddaysay. Shay walba macquul ma aha inay mawduucan ku taagan cadliga Ilaahay, xikmada Ilaahay, xukunka Ilaahay inay hilmaanto suurtagal ma aha. Waxaan ma soo koobi kara, Axmedow, haddii aan caawa iyo berri ka sheekeeyo nusuusta cajaa'ibka leh ee Qur'aan leh, ee xadiid leh, ee athar leh, iyo sidii ay saxaabadii u fahmeen, iyo siday salafkii u qaadaa dhigeen, iyo kutubtii laga alifay iyo meesha la dhigay. Haddii aan 10 beri ka sheekayno, xaqiiqa aniga oon mubaalaqo ahayn ayaan la dhammayn karin. Waxaanse doonayaa inaan ku soo koobo: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waxaana la amray inaannu dadka waaninno, waanadaasi midhaha ka dhalanaysana ka dhalanhayana haddee Allah baa dadka ku anfici kara oo anfaca Allah qaybiya iyo hidaayada. Laakiin haddii aan nusuusta wax ka tilmaanno, waa marka koowaade, Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa xaaraam inay tahay in laysxaqiro oo laysyaso. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Suuratu alakhlaaq wa suuratu alxujuraat. Rabbilciza wuxuu leeyahay: mu'min ma tahay, weligaa qof ha xaqirin oo weligaa qof ha yasin. Waxaa laga yaabaa midka la yasayo inuu ka khayr badan yahay midka yasaya. Nacam, casaa an yakunuu khayra minhum. Qof dumar ayaynan qof kala yasin, waxaa laga yaabaa walaasheeda ay yasayso inay ka khayr badan tahay midda la yasayo, inay khayr badan tahay. Walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakunna khayra minhun. Ha isxaqirina. Walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina. Haddaad adigu qof kala ceebayso, waxay ka dhigan tahay adigoo naftaada ceebeeyey ka dhigan tahay. Walaa tanaabasuu bilalqaab, magacyo xunxun ha iskugu yeedhina. Kan waa sidaa iyo kan waa magaca iyo kan waa qoladaa, midna ha dhihina. Taasi waa aayad Qur'aan ah. Suuratu alakhlaaq wa suuratu alxujuraat ayuuna Rabbi ku sharxay subxaanahu jalla wacalaa. Qur'aanka halka aayad baan kaga kaaftoomaya, wa ilaa axaadiidta Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam faxaddith walaa xaraj, ka sheekee, wax dhammaanayaba ma aha. Waxaa ka mid ah goorta ay niman muhaajiriin ah iyo niman ansaar ah, nimankii Maka ka yimid oo reer Maka oo la dhihi jiray muhaajiriin, saxaabadii Madiine loogu yimid oo la dhihi jiray ansaar, ayaa maalin maalmaha ka mid ah shaytaan ka dhex shaqeeyey. Yaala alansaar, yaala almuhaajiriin, qolo walba qoladeedii buu u dhawaaqday. Markaasuu Nabi Muxamed yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ha la dhegaysto Soomaaliyey, qolo walboo adduunka joogto cudur baa lagu ibtileeyey. Soomaalida cudurkeeda waa cudurkii Nebi Moxamed uu ka qayliyey calayhi salatu wasalaam, waa cudurkii Nebi Moxamed horay uu u daaweeyey calayhi asalaatu wassalaam.
Waa cudurkii laga daaweeyey muhaajiriin iyo ansaar. Dacuuha fainaha muntina, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fainaha muntina. War ma anigoo nool oo idinla jooga oo rasuulka Ilaahay ah miyaad maanta iskugu qayliyateen reer hebel iyo reer hebel? Wuxuu yidhi ka taga oo ka fogaada, waa qurun, way soo uraysaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axaadiidiisa waxaa ka mid a inuu yidhi iclaan cajaa'ib badan xajatulwadaac, asagoo ummadda la dardaarmaya nabigeenna sala allahu alay wasalam. Waa qisada aan mar walba markaan aqriyo waxaan dhahaa xajatulwadaac ummadda Soomaaliyeed weli ma gaadhin dardaarankii nabiga sala allahu calayh wasalam. Hadduu gaadhayna Allah kuma anficin intooda badan, oo dardaarankii nabiga oo dhan haddaad fiiriso waa cajaa'ib. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi kullukum banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Kulligiin Aadam baad ka timaadeen. Marka Aadam ma dahab buu ahaa? Nacam, nebi Aadam dahab baa laga sameeyo, macnaha caraa laga sameeyey. Maxaa yeelay gacanta Ilaahay ma wax ka dahabsan baa jira? Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray. Limaa khalaqtu biyadaya buu Alla yidhi, anigaa ku abuuray buu Alla yidhi labadayda gacmood. Saasaan ku rumaynaynaa, gacmaha Ilaahay kuweennoo kale ma aha, waana u sugaynaa kuweennoo kale ma aha. Muctaqadka ahlisunna waljamaacana waa nooca. Marka ma gacmaha Ilaahay wuxuu ku abuuray wax ka dahabsan maa jira? Cidda Aadam marka aan ka imaanin ee dahabka aan ka imaanin wa'ayo? Su-aasha waxaa weeye, cidda aan dahabka ka imaanin wa'ayo? Cidda Ibliis gacantiisa ku abuuray wa'ayo? Si aan u xaqirno oon u yasno oo aan dhahno laydinkama guursan karo, maxaa yeelay dahab kama aydan imaanin. Waa kuwama? Kullukum banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Aadamna waxaa laga abuuray carro. Dhaar buu nabigu raaciyey sal ly salam. Soomaaliyay dhegaysta, wallaahi layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim. Wallaahi baan ku dhaartay, way ka hadhayaan qolo ku faanaya aabbayaalkood, awowyaalkood, aw layakuununna ahwan cinda Allahi min aljuclaan. Haddii kale waxay ka hoosaynayaan oo ay ka liitaan doorshaanka bahalka loo yaqaan xarwalwaalka, kubadda ka dhigta saxarada xoolaha iyo saxarada bini aadamka, kadibna riixda. Saasuu nabigu xadiidkii horena ku yidhi dacuuha fa inaha muntina. Waxaa ka mid ah, Axmedow, adilada nabigeenna sala allahu alay wasalam mawduucani yaa dahaba yaa sadulli ah uu nagu kala saarayey nabiyullaahi Muusa wakhtigiisii. Bal xadiidkaadu dhegaysta qisada cajaa'ibka badan. Fii cahdi Muusa iftakhara rajulaan, laba nin baa isu faantay. Nin baa wuxuu yidhi ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan, 9 awow buu tirsaday asagoo shafka garaacanayoo faanaya. Waa 9 awow, asagana 10 wey. Kii markaasuu wuxuu ku yidhi anigu nasabkaasaan leh, laandheerahaasaan ahay. Waad maqlaysaa maanta marar badan social mediaha, annagoo reer hebelah, annagoo laandheero ah, si aad ka maqlaysaa waxyaaba caqligaa ka baxsan. Wuxuu yidhi anigaa laandheeraha, waana la yaqaanaa. Faman anta laa aba laka. War adigu xaggeed ka timid? Hooy aabbaha ku waaye. War aabbahaa ku waaye, adigu xaggeed ka timid? Ninkii wuxuu yidhi ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Wuxuu yidhi anigu hebel baan ahay, aabbahayna waa hebel, awowgayna waka, waa ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Hebel baan ahay, aabbahayna waa hebel, wixii ka dambeeyana islaamkan ku abtirsadaa. Sida uu ninkii shaacirkaa yidhi abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahay waa islaam. Maada tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima ila aakhiri alaaya. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim. Hadday qabaa'ilka Qays iyo Tamiim iyo qabaa'ilka Carabta waaweynaa hadday ku faanaan, anigu waxaan leeyahay aabbahay waa Islaam, aabbahay waa Islaam. Sidaa daraaddeed fa awxa Allahu ilaa Muusa, Nabi Muusuu Alle u waxyooday. Waxaa lagu yidhi: Nabi Muusow, labadii ninee isu faantay, kii hore ee sagaalka awow tirsaday waxaad ku dhahdaa sagaalkaaga awowba waa ahlunaar, adiguna 10 baad ku tahay. Aad u dhegaysa Soomaali Muxamedi. Amaa kii kale sooma aha, adiga iyo ciddii aad sheegatayba ahlu jannaatiin, adiguna 3 baad ku tahay. Adiladu markaa camaliga ahee dhacday waxaa ka mid a, waan ku dheeraaday su'aashani, laakiin lagu dheeraada xaq weeye si nusuusta loo fahmee. Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu, ya Bilaal Alxabashi ayaa wuxuu ku yidhi: yabna Ummi Sawdaa, war waxya hooyadii Afrikaanka tahay. Nabigu u sheegay. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyey oo yidhi: yaa Abadardaa, ina fiika khisla jaahiliya. Abudardaa, weli qayb jaahiliyadii baa weli baaqi kugu ah, weli islaamnimadaadu ma buuxsamin. Fiiriya, hooyadaabaa madow oo eray ah oo af ka soo baxay ayuu nebigu yidhi Abudardaayow, saxaabi qiimo badan oo cibaado badan buu ahaa, haddana waxaa layihi islaamnimadaadii weli ma buuxsamin oo naqsi baa ku jira oo jahli baa kugu jira. Waa kii intuu dhulka halkaa dhabanka adhigay yidhi: Bilaalow, igu istaag, igu istaag. Madaxii carabkii wax kaa sheegay madaxa ku yaallay intuu dhulka dhigay buu yidhi: igu istaag. Waa qiso sugan wey. Waa Bilaal Alxabashi mu'adin rasul sal slam iyo Abudardaa ayay markaa ay dhex martay. Mawduucan marka waa mawduuc aad u weyn, aad u qiimo badan, nusuus la yaab leh oo cajaa'iba. Waxaan kaga baxayaa, ma dhammayn karee. Nabigu sala allahu calayh wasalam intuu xadiis dheer soo aqriy wuxuu yidhi: man batta'a bihi camaluhu, qofka uu camalkiisu dib dhigo, qofka ay salaadiisu iyo soonkiisu iyo qur'aankiisu uu janno geyn waayo, lam yusric bihi nasabu, reer hebel baan ahay janno kuma gelayo. Waxaa janno lagu galo, lagu hormaro, waa camalka wanaagsan. Nacam Axmed.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، qulubteenna ayaad qaboojisay, naxariis baad nagu beertay. Rabbi subxaanahu watacaala fi dunya walaakhira ha kuu naxariisto adiga iyo reerahaagaba. Rabbina subxaanahu watacaala jannatulfardows ha ku geeyo. Sayidulkariim, dhib intee in la eg ayuu u geystaa dadka hoos loo dhigo ama la heeb sooco? Gabdhaheennii maantay niman raama leh, kuwo aan muslin ahayn, kuwo dhagaha iyo sanku u duran yihiin ayaa guursanaya. Soomaali muwaxida muslin ah afka Soomaaliga ku hadlana waa loo diidayaa. Bal arrintaa iyada ah noo dulmar, dhib intee in la eg ayuu u geystaa dadka hoos loo dhigay? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Sidii aan horeyba hadda ka hor u tilmaamay munaasabad tan ka duwanayd, horta Axmedow, waxaan doonayaa inaad dadka sharafta badaneenna maqlaya, kuwana dhegaysan doona, inaad si dhaba ugu iclaamiso maalin walba oo khamiis ah in aanu mawduucan ama anu geli doono ama aniya saaxiibka iyo mataanka Sheekh Cabdalla Xambali Xaaji Cabdisultaan aan wada geli doono ama isagu geli doono. Laakiin biidni illaah kol hadba mawduuc ay bulshadu u baahan tahay in aan maalin walba oo khamiisa aan la wadaagno. Waxaanse aad ii cajabin lahaa inay dadka sharafta badani mawaadiicda laga hadlayo ama ay jeclaan lahaayeen in laga hadlayo, in laga hadlo, in ayaga qayb laga siiyo oo ikhtiraaxooda aanu qayb ka mid ah aan barnaamijyo ka soo saarno. Dadku kala fikrad duwan, kala dareen duwan, kala caqli duwan, kala waaqic duwan. Qofbay xigmaddu ku duugan tahay, qofbaaba asagu daawadii haya, mid buuba cudurkii haystaa. Waxaa laga yaabaa inaan xigmad ka faa'iidaysanno.
Oo qofkaana Ilaahay ku badbaadiyo inaad taa u cilaamiso barnaamijka gebagabadiisa waa codsi. Mas'alada ku saabsan, abshir, mas'alada ku saabsan maxaa dhibaato ah oo laga dhaxli karaa, dhibaatooyin aad u fara badan ayuu horta bulshada dhaxal siiyey.
Nasmic ونفهم سيدي.
Mawduucan ah annagaa idinka fiican iyo annagaa idinka wanaagsan iyo annagaa idinka sarrayna waxay gaadhay. Waxaa Axmed oo taariikhda soo maray aanba fogeynba madaahibtii xataa islaamka inay gaadhay madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Abu Xaniifa iyo madhabka Axmed binu Xambal iyo Maalik binu Anas. Waxaa soo martay tacasub la yaab leh oo dhahaya inaanba xataa gabadh Shaafica uusan guursan karin gabadh halkaasa. Tacasubku marka wuxuu galaa xarakaadkuu galaa oo madaahibtuu galaa oo tacasub lilmashyaha baa jira, oo ninku inuu wadaad ku dhego ama koox ku dhego ama qabiil ku dhego ama gobol ku dhego way fara badanta. Horta waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran weeye, laakiin mafsaasidiisu waa mafsade aad u weyn baa ka dhasha. Mafsadadaasi diintay hallaynaysaa oo addoommadii bay hallaynaysaa oo waxaa ka dhalanayaa dhiig baa marka dambe daadanaya, sida waaqica innagu haddaba aanu aragnay. Madhabkani wuxuu ku taagan yahay sidiisaba atafriqati bayna albashar, horta min xaysu usuulihim, bini aadamka oo horta la kala saaro asalkoodii iyo jinsiyadoodii iyo midabkoodii. Mafaasidda ka dhalata waxaa ka mid a cay iyo shatmi iyo aflagaado iyo atta'afuf iyo in loo weelduwo oo qofka la yidhahdo ninkan isku weel ma nihin, maxaa yeelay ninkani sidaas buu waa soo maray, saa daraaddeed bakhtigu cunaa, isku waxba isku weelba kuma cunno. Waxaa kale oo iyadana ka dhalanaya qofkii noocaas ihi inuu ku beermo xaasidnimo, xiqdi iyo xaasidnimo. Maxaa yeele qofka la yasay ee tiri waan kaa fiicnahay, ma diidan tahay Axmedow inay cuqdad geli, cuqdadaasna ay wax fara badan ay gaadhsiinayso. Albaqdaa, in la kala tago, la kala cararo, la kala fogaado, la isu daba jeediyo, ghadabullah. Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, qaxootiga waxaa naga dhigay ma la isweydiiye weli? Waddankeenna waxaa cadow ku salliday ma la isweydiiyey weli? Madax noo cadaalad noo samaysa inaanu si dhaba aanan u helin ma la isweydiiyey weli? Waxaan rabaa inaan dhaho waa in la ogaado cudurku meeshuu ka yimid. Ilaahay waa caadil, Ilaahay wax ma dulmiyo. Ma waxaad kula tahay caqligaaga, garashadaada iyo maankaaga iyo dareenkaaga, ma waxay kula tahay qof aad leedahay waan kaama guursanayo, maxaa yeele waan kaa fiicnahay? Dulmiga intaa dhan intuu raago, adiguna inaad barwaaqo iyo bashbash aad ku noolaan doonto weligaa, caqligaagu intaaba ku siinayaa? Maya, suurtagal ma aha. Lianna dulmiga qofka daalimka ah Ilaahay waa qabtaa, waa loo seeta dheerayn karaa. Ina Allaha la yumlii lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka waa loo seeta dheereeyaa, laakiin Ilaahay markuu doono inuu qabto kama baxsado. Marka ghadabullah waxaa ka dhasha mafaasidda ka dhalanaysa waa cadho Alle subxaanahu jalla wacalaa. Waxaa kaloo mafaasidda ka dhalan dadka sidaa loo xaqiray in ay dadkii dhex geli waayaan. Sidaa daraaddeed jahli baa ka dhasha oo tacliimtii baa dadkii ay ku adkaanaysaa inay dadkii. Nin baa wuxuu ii sheegay saan maalin dhoweyd aan sheegay dadkan Soomaalidu ay dembiga ka gashay in aanu idhi waa inay u tacsiyeeyaan. Xalkana waan ku dari doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadkaa dembiga laga galay ee la xaqiray ee la yasay ee magacyada loo bixiyey ee gabdhahoodii qurquruxda badnaa, wallahi waxaa cajiiba, dadkaasi waa dadka gabdhahoodu ugu qurux badan yihiin Soomaali haddaad dib u fiirisaa iyo raggoodaba intaba jumlatan baan ka hadlaya.
In la dhaho lagama guursan karo, waxba qofkii ma dhex geli kara dadkii. Tacliintii baa marka meesha ka baxda, leanna qofki marka dad nin baa wuxuu ii sheegay, nin raggaa ka mid a wuxuu ii sheegay, nin baa wiil yar shaqo u soo doontay. Ninkaasi waan magacaabi karaa buuri, laakiin ma doonayo inaan magacaabo. Markaasuu yidhi, yaa tahay? Markuu u sheegay, wuu yaqaanay, wuxuu yidhi, adeer, adigu hadda haddaan iskuulka kuu ogolaado, yaa biraha noo tumaya buuri, oo yaa kabaha noo samaynaya buuri. Ayu jahlin haada wa ayu xamaaqatin haada! Damiirka saa u dhintay, doqonnimada intaa dhan. Waa nin dhan oo mas-uula oo madax ah ayaa wuxuu leeyaha kabaha noo tiray, oo kabaha in la tolaay maceebba, oo biraha in la tumaay maceebba. Maxaad baradhada ku jarjarataa, oo maxaad xoolaha ku qawracataa, oo maxaad ku socotaa lugahaaga kabaha aad ku waayahay? Maraykanka aad ku faanayso iyo Orobada aad ku faanaysadee waan joogaa, waxa ay soo saaraan adduunka soo bir ma aha? Wargaadhigu soo bir ma aha? Oo diyaaraddu soo bir ma aha? Oo doontu soo bir ma aha? Kuwa tuma xukunkooda ka waran, ay hor mareen baad leedahay, xadaaray gaadheen baad leedahay. Kuwa adiga kugu hoos noolaana waad yasaysaa, waad xaqiraysaa, oo waxaad leedahay, maxaa la yaa kabaha noo tolaya oo yaa biraha noo tumaya? Ma ka maarantaa? Ayuha aljaahil, yaa ayuha aljaahil wa ayuha alxaqiir, ma ka maarantaa? Waxa jahliga intaa dhan waa wax qaangaarho la yaab leh. Wiilkii madarasada waa laga caydhiyey. Waxaa kale oo ka dhasha dadka saa loo xaqiray inuu mid walba meel aado, qabiil sheegto oo isqariyo oo qabiil kale uma taqaanaa, oo degaan rasmi ah siday qabaa'ilka Soomaalida u degan yihiin, oo awood leh, oo siyaasad leh, oo dhaqaalo leh, oo aqoon leh. Waarteen waaqic innagana haysta wey inuu qolo walba ay qolo kale, ilaa ay ayagu laftoodu ay ku adkaatay inuu dhaho reer hebel baana. Waa waxyaabaha ka dhashay cajaa'ibka badan, fasaadun fi lard, dhulka oo fasahaada iyo dhiig la daadiyo bigayri xaqinna lagu daadiyo, waa fasahaadka aadka u fara badan ee markaa ka dhasha. Marka Axmedow, waxaa ka dhasha mafaasid la yaab leh oo cajaa'ib leh, oo in la dhaho layskama guursan karo magaala, ma in la dhaho mataqaanaa loo weelduwo. Fasaadkaad artay baa ka dhasha, natiijadeedina Soomaaliya way haysaa. Soomaali keliya maa, Kuwait waddanka la yidhaahdo ummad dhan baa maanta sidaasoo kale u nool. Biduun baa magacooda la dhaha, hadaa ogtihi haddii kaleba, biduun baa magacooda la dhaha. Waa ummad aan inaba xuquuq lahayn. Looma ooyaan baa waayahan soo baxday, ereygaasaa dagaaladii kadib uu soo baxay, waa looma ooyaan. Marka fasaadka intaa dhan ayaa ka dhalan. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo subxaana wa tacaala wanaagga.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى قلبك وناكسن هكوغو جرنايو. ربي سبحانه وتعالى أنا تقوغاغا تغلى فرا تشيش هذا ملائكة سيد الكريم. بارك الله فيك. ربي سبحانه وتعالى أولاد هذا هبرك ربي سبحانه وتعالى أفرت قبل غير كجرا هكوسيو شرط جرتنا ربي حكا حجابه. بارك الله فيك سيد الكريم. شكرا الفاضل. وهو بلودان بلو أي ليهن دمادنا ويليه. Arrintani muddo ayay soo socotay. Qaabkee ugu fiican oo lagu baaba'in karaa aragtidan guracan ee masiibada ah ee dhaqan iyo diinba ku xun, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilaahi wabacd. Axmedow, su-aashaasi qiimaha badani waa su-aasha u baahan in maskaxda la iskugu geeyo. Xalku aniga ma aha, arrinkani xalkiisa waa arrin u baahan maskax aad u fog. Saa daraaddeed anigu waxaan tilmaamayaa dhowr qodob haddii la doonayo arrinkan in laga tallaabsado. Walaalaha arrimahan aan ka hadlayno ay khuseeyaanna waan la fadhiistay oo waan la hadlay oo mar iyo lababa waanu wada kulannay. Ayaga laftooda talooyin baan u soo jeedinnay.
ayaga ay ma taqaannaa ay garowsadeen ayaga laftooda oo xaggooda inay is aruursadaan oo ay cuqdada intaana iska saaraan oo ay ma taqaannaa dadka aynan hoos u fiirinin ay kor u wada fiiriyaan. Yacni talooyin baan siinaa iyaga laftooda. Laakiin waxaan ku soo koobayaa arrintan waxay u baahan tahay kow, nadawaad gooni ah in laga qabto. Nadawaad maxaan ka wadaa? Shirar waaweyn oo Soomaalidu khaasatan meelahay degaan, shirarkaasoo iskugu imaanayaan culummada iyo cuqalada. Soomaalida qaabkay wax u qaybiso baan u qaybinaya. Culummada iyo cuqalada, ugaasyada iyo malaaqyada, wabarrada, boqorrada, maxaa la yidhahdaa magacaas Soomaalidu way qadariyaan. Qoladaasi loo yaqaano ugaasyada iyo garaadyada iyo malaaqyada iyo ciidankaas iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta, rag iyo dumarba ka kooban, waxay u baahan tahay in shirar la qabto, nadawaad in la qabto, arrinkanna miiska la soo saaro, xaqiiqadiisana halkaa la soo dhigo, la isweydiiyo, la yidhaahdaay war dadkani maxaanu ku kala duwannahay oo yaa dahab oo yaa dulli ah. Waxay u baahan tahay horta arrinka in layska dhaadhiciyo kow. Labo, waxay u baahan tahay in madaarista iyo macaahidda iyo jaamacaadka iyo dugsiyada qur'aanka in lagu soo tarbiyeeyo dadku inay cibaado uun iyo taqwallaahi ay ku dheer yihiine, kala dheer yihiine, inayna hadda markii saa la leeyahay waa la sheegaa, la soco, laakiin nadariyan wey, camaliyan laakiin ma aha, camaliyan ma aha, laakiin waa nadariyan markii la sheegayo dadku waa sidaa, dadku waa sidaa, anaa ka mida, adaa ka mida. Marka waxay u baahan tahay arrintani in hoos laga soo bilaabo oo beentii iyo bahabahadii iyo beenhawaaskii ummaddan lagu faquuqay inaan la qarqarinine, runta in la sheego oo la yidhahdo been bay ahayd, wax jirana ma ahayn, in hoos laga soo unko oo hoos laga soo abuuro. Waa qodobka labaadoo xagga maxaa la yidhahdaa iikeen tacliinta ku saabsan. Qodobka saddexaad, ayaga laftooda in tacliintooda kor loo qaado oo muthaqafiin fara badan laga soo saaro. Maxaa yeelay aqoontaa shaqaynaysa ha dhowto, gebgeb ma shaqaynayso. Maalinta la yidhaahdo waxbarasho iyo shahaado, markii intaasoo nin ay soo qadimaan, adeer waxaa la qadarinayaa shaqadaa la qadarinayaa, waxaa la qadarinayaa shahaada la qadarinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu dhiirigeliyo, lagalana shaqeeyo, bajadyo badanna lagu bixiyo, qolo walbana meeshay degan yihiin ay dhaqaalo badan ku bixiyaan in mutacallimiin badan laga dhex abuuro. Haddii dadkaa mutacallimiin aad u fara badan laga dhex abuuro, haddaba way leeyihiine, haddee waxaan waa yaraan lahaa, maxaa yeele meel walba ayagii baa taagnaan lahaa. Hadde marka qofku qofkan kale hoos ooma fiirin karo, leanna asagii baa tacliintii sare asaga ah, thaqaafadiina asaga ahay. Qodobka kale oon ku dari lahaa waxaa weeye tawciya caama. Sideedaba waxaan u baahannahay tawciya. Waa maxay? Khutabka iyo muxaadaraadka iyo meelaha la iskugu imaan, wacyigelin ereygaas weeye tawciyadu, wacyigelin guud in la sameeyo oo deriskii baa ka mida, oo saaxiibadii baa ka mida, oo goobtii shaqadaa ka mida, oo qaybtii dowladdaa ka mida, oo qaybtii culummadaa ka mida, oo masaajidadii baa ka mida, oo qaybtii kubaddaa ka mida, qaybtii kubaddaa ka mida, qaybtii fanaaniintaa ka mida, bulshada qaybaheeda kala duwan, mid walba midka kale, qayb walba inay qaybteeda kale ay wacyigelin ay u samayso. Qodobadaasi waxaan ku khatimi mawduuca guurka oo inkaari ka dhacday. Markaan hadda walaalaha annagu aragnay, waxay dhaheen mawduuca guurka annaga hadda muhiimba nooma aha. Maxaa yeelay Guurkiiba hadday mafsado weyn ka dhalanayso, annaga laftannaga guurka ma tasjiicinayno, waayo gabdhahanagii baa batay laftannadu, oo gabdhahanagii baa arrada ka batay. Marka Soomaali hadda ooma haysanno maxay gabdhahanaga u guursan laayihiin, waayo annagii baaba kala badan hadday dhibaato ka imaanayso. Laakiin waxaan u baahannahay Soomaali waa inay fahamto inayna naga sarraynin. Caqiide ahaan muslim baan isla nahay, Soomaali ahaan Soomaali baan isla nahay, degaan ahaan waa isla degnaa, abti baan isu wada nahay. Aniga inaad iga dayso waan kaa sarreeyaa oo waan kaa fiicnahay. Annaga hiilkanagu waa midda risaaladaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan gaadhsiin. Waa ilaa guurku waa nasiib, guurku waa nasiib. Tanaad guursan kartaa, tanaad guursan kartaa, laakiin qodobka guurku asalka ma aha. Qodobka guurku waa xaqiridda iyo yasidda iyo waa kaa fiicnahay iyo waa kaa wanaagsanahay iyo bakti baad cuntay. Middaa weeye midda ummadda maxaa la yidhahda iiken lagu baabi'iyey. Nacam Axmed.
ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى sidaad noogu raaxaynayso ha kugu raaxeeyo oo jannatulfirdows ha ku geeyo. Sayidii, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allaha dhaafo, wax ku dhibana Rabbi kuma tusa. Sayidulkariim, waxaan jeclaa lahaa hal su'aal ugu dambaysa inaan kusoo gabagabeeyo, taas oo ah: maxaad siinaysaa dardaaran waalidka Soomaaliyeed ee gabar Soomaaliyeed ee qurux badan ee dhexdu taakiya laba tahay ee sidaa u dhalaalaysa inta wiilkooda ula yimaado diidaya oo qabiil ku diidaya, ama wiil sidoo kaleeto qurux badan inta waalidkii gabar ula yimaado ama gabari wiil kale ula timaado loo diidayo? Qurbana aan joogno, gabdhaheenii rag raamale iyo rag xudumaha durtay iyo kuwo aan muslin ahayn guursanaya, Jamaican iyo Afrikaan iyo kuwo halkan homeless aan idhahnaa, dadka aan guryahaba lahayn oo xataa aan shaqaysan karin guursanaya oo iyaga biilaya. Maxaad kula talinaysaa waalidka walaalkiina riixaya, shisheeyahana soo dhawaysanaya? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, muxaadarada qaybteedii hore iyo su'aalihii oo dhan qofka fahma ama dhegaysta iimaanna leh, ilaahna uu ku anfaco, gabadhiisa wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo saa sheegta dhexdu taaka tahay, ka qurux badan oo ka tima dhaadheer, ka qorqoran, horta uma diidayo. Laakiin markuu jiro jahli iyo dhaqan iyo caado aan cibaado iyo diin shaqo ku lahayn, arrintan oo kale way imaanaysaa. Waxaan marka aan ugu dhawaaqayaa dadka muslimiinta ah, horta bal qodobadii hore dhuuxa oo qodobadii hore fahma, oo qofkan inaad horta ka fiican tahay soo caddee, inaad ka wanaagsan tahayna soo caddee, inuu asagu dulli yahay adna dahab tahay soo caddee. Intaa haddaad soo caddayn weydo, hadde wixii intaa ka dambeeya qorrax maalin cad joogta oo barqin joogta, qofka dhaha qorraxi ma jirto oo maba arkaba, ama dhaha daliil baan u baahanahay inay qorrax jirto barqina oyna daruuro lahayn, qofka dhaha ii caddee inay qorrax jirto, qofka ma waalan yahay mise waa miyir qabaa? Marka waxaan leeyahay mar labaad ku celinayaa, guurku waa nasiiboo Soomaalidu, Axmedow, ayagaaba isu diida dhexdeeda. Kuwii yidhi annagaa fiican yaaba isu diida. Laakiin anigu hadda maanta waxaan muhiimadda saarayay cudurka salkiisa iyo jidrigiisa iyo geedka salkiisa. Guurku waa laamaha wey, laakiin arrinka meeshay sartu ka quruntay waa mas'alada ah anaa kaa fiicane, Soomaaliha soo caddayso dadka waxay kaga fiican yihiin. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. وبرنامج قميص لا قميص walba haddii Allaha awoodda sare lahi raalli ka noqdana, sidaan hore idinkugu sheegay haddana aan idiin qeexi doono, fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxana uu hadda noo sii xaqiijiyey, aan ku lafaguri doono qaybaha bulshada Soomaalida ay markaas u baahan yihiin ama sheekada markaa ka dhex taagan si loogu xaliyo qaab islaami ah iyo mid diineed. Rabbi subxaanahu watacaala sheekheena ha xafido. Barnaamijkeena maanta waxa uu ahaa yaa dulli ah yaase dahab ah. Waxaa noo qaadaa dhigayey, soo diyaariyey, isu soo dubariday fadiilatu Sheekh alustaad adaaci alkabiir fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sayidulkariim, jannatulfirdows Allah ku geeyo, dembigaaga Allah dhaafo. Iyadoo ay xilli dhexe ku tahay inaad noo soo jeedo oodna baraarujinayso Waa wanaag iyo sharaf xaggaaga ka timid. Rabbi subxaanahu watacaala sidaad noogu sabraysaa kuu samray, Sayidulkariim. Duco guud oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, gabar iyaduna jiran, ilmo jirana dhashay, ninkiina leeyahay ilmo kale kaama dhalayo, wax jiran ayaad dhali doontaa, ayaan rabaa inaad u ducayso. Iyadoo ilmeynaysa ayay isoo wacdo hore Sheekh Abudalxa arrinteeda u dhiib. Sayidii iyo gabagabadii barnaamijkeena, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Ilaahay gabadhaa kurbada ha ka faydo subxaanahu jala wacala. Ila tiraad kusoo dari doontaa insha Allah asbuuca soo socda, way khusaysaa dadka muslimiinta. Ilaahay dulliga ha ka qaado, awooddoodana Allaha istuso subxaanahu wa tacaala. Khaatumadeennana Allaha noo wada wanaajiyo, awlaadeennana Allaha noo xifdiyo, noo ilaaliyo, muslimiinta quluubtoodana Allaha isku soo dhoweeyo, inta iskhilaafsanna boggooda burcad Allaha isu mariyo. Ceshii baa liya addimaya. Axmedow, jazaaka Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. فضيلة الشيخ الاستاذ الداعي الكبير الشيخ محمود شيخ حسن ابو طلحه، ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكو جيو خيركو adigana haku raaco, annagana hanugu haro. Waa noo asbuuca dambe barnaamijka Ila Tali iyo barnaamij khamiisla ah oo aan ku lafaguri doono marxaladaha xilligaas taagan. Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Baaraka Allahu fiik. Rabbi subxaanahu watacaala wax ku dhibo kuma tuso. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka watuubu ilayh. Wa Axmed idaa waqaca oo reer Salt Lake City ah iyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo reer Denmark ah, laakiin maalmaha noqday reer Ankara. Sayidulkariim, baaraka Allahu fiik, waa ku fasaxnay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Jazakum Allah khayr, barak.